Maalin wanaagsan daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Channelka daawanaysan waa Goner Vlogs. Waxaan ugu talagalay inaan idin duubo wixii magaalada dhexdeeda haddii la dhahdo. Maanta waxaan idin bilaabay maadaama roob aad u qurux badan da'ay, isla markaa roob nahayey min bacda duhur ilaa bacda alcasr. Waxa weeyaan roob baan jeclaystay inaan idin duubo, maadaama aan iska lugeynayay, maadaama aan jimicsi u lahaa, halkaan uga bixi lahaa magaalada banaankeeda ayaa waxaan doorbiday inaan baaskiiladii aan idinku dhex maro magaalada gudaheeda, maadaama kamaradu aanay igu xidhnayn baaskiiladda, islamarkaana gacantu aanay ii fadhiisano berigan yaraa igu dambeysay. Kamarada waxaan ugu qaaday gacanta, gacanta kalena waxaan ku waday baaskiiladda. Haddaad aragtaan yaroo dhaqaaqa, waa iska dul qaadanaysaa haddii la dhahdo. Muuqaalkana wuxuu noqonayaa muuqaal ay daawan doonaan carruurteeda awowga u tihiin hadduu Ilaahay gaadhsiiyo. Hargeysa sida bay ahaan jirtay berigaas. Waa markii koowaad ee wadooyin fiican loo bilaabay in la dhiso. Waxaan kasoo dhadhacaynaa dalcaddii ama xaafaddii calaamadda. Halkan waxa weeyaan dalcaddii calaamadda ama halkii calaamadda magacu sida saxda ugu baxay, calaamadihii ay ku ooli jireen ee magacu ugu baxay. Insha Allahu tacaala mar kale barnaamijkoodii kaga sheegsan doonaa, laakiin imika hoos baan sii soconaynaa. Waxaan maraynaa Imaam Shaaficigii hore hore ayaan sii soconaynaa. Hadduu Ilaahay suurtageliyo waxaan tegi doonaa ilaa iyo halkaas inaga yara horeysa aad arkaysaan. Aynu gaadhiba doona fooqaas ka muuqdo. Waxa weeyaan dhinacayga bidix waa Ceelgeeye. Haddii aad maqasho Ceelgeeyena, Ceelgeeye waxa weeyaan fooqaas kadib xaga ka xigtaan barba ka soo hormarayso. Marka insha Allahu tacaala waa intaan yaraan dhaafayno dalcadaas, dalcaddii Ceelgeeye. Dhinacana Manhal baa ka muuqanaysa dhinaceena midig, wadada halkaa ka laabatay. Toos baan soconayna, inaku waxaan soconaynaa xagga iyo suuqa. Iyo maanta waxaan eegaynaa bal sida ay tahay magaaladu. Ina marya haddaba hadduu la dhahdo insha Allahu tacaala waxaan idin duubi doonaa magaalada, waddo kasta oo magaalada ku taala iyo xaafad kastaba waxaan ku dhex mari doonaa maxay insha Allahu tacaala. Daabadeena yaraynu iibsanay insha Allahu tacaala maalmahan dhaweyto. Waan soconaynaa, waan tegaynaa, waxaan sii mari doonaa halkaas idin muuqata waxaa la odhan jiray kaalinta sideedaad. Kadib gacantii Cawl Cilmi Cabdalla, maayarkii hore ayaa maxay bedeshay. Saas awgeed haddana maayar Moogana waxa uu ka dhisay meesha yara quruxda badan leh beerta lagu dalxiiso. Halkanna waxa weeyaan halkii kaalintu ahaan jirtay, fooqan halka ku yaalla halkii kaalintu ahaan jirtay, dadkii hore garanay kaalintii sideedaad. Sidaas awgeed ina marya hore socona insha Allahu tacaala. Waxaa inaga horeeya oo kale meelaha caanka ah. Intan xilli bay bannaan ahayd, cidlo ah oo la mari jiray markaan iskuulka dugsiga hoose maraynay, laakiin halkan yar imika aynu marayno biyahan ka leexanaynaa. Wadada horta waa wadadu go'go'an tahay. Wadadan madaarka waxa lahaa waa la dhisaya, laakiin weli far looma qaadin. Bal waxaan sugaynaa goorta la dhisayo insha Allahu tacaala. Taa baaskiiladeydii aniguna way ka dhanka waxaa iga xiga masaajidkii Alhuda. Alhuda waa garanaysaa isaga. Alhuda wixii ka bilaabmay waxaa bilaabmay xabaalihii baa bilaabmay. Halkaas wadadaas ilaa iyo iskuweerkeeda kale ee maxay Ifi Aakhira la odhan jiray. Ifi Aakhira waa garanaysaa. Halkan laga bilaabo halka aynu marayno ilaa wixii xagga ka xiga, ilaa wadada maxayday ishaarada wixii halkan kasoo xiga, intaa waxaa la isku odhan jiray If iyo Aakhiro. Micnaha xabaalay ahayd, hudheelaa beri dambe laga dhisay, waa la degay, waa garanaysaan. Idinka sheekeyna gaari xero xun baa si xun ii dhaafay, waan cabsaday. Bal ina mariya insha Allahu taala. Hadna si xun buu istaagay, darawaladeedu waa iska noocaas, hadna si xun buu u cararay. Ina mariya kole waa iska kaftan. Waxaan tilmaamaynaa waxa weeyaan waxyaabaha ugu badan ee dhibta maxay keena shilalka, waxa weeyaan gawaadhida noocaas oo kale ah. Innaka laftiina qoyar baan iska soconaynaa maadaama iska bilownahay. Waxaan kasoo dhacnay Sabaxareed. Halkaas waxaan toos tegi doonaa insha Allahu tacaala, waddadii baan qabanaynaa suuqa Maxamed Cali baa dhinaca naga xiga, dhinacna bidix, debdemiskiina koonuu xiga. Halkaan marayna waa halkii daroontu markii koowaad ay wax kaga noqotay foo geedkaas dheer ee halkaa ag maray. Waxaan tilgaranayaa maxay halkan xasuus hore oo fog, laakiin haddana kulley maadaama aynan maanta aynan lugeynayna gaari wadano, waa soconaynaa insha Allahu tacaala. Laba shaqan isku haynaa, waa jimicsi, ta labaadna jawiga qurux badan baan qaadanaa.
Halka inaga horeysa ee aynu geli doonana Xaarwada, dooxaas iyo isaguna xasuus badan buu leeyahay. Biyuhu way rogayaan, laakiin waa iska dhex maraynaa, waayo bahasha nin khabiira oo lugaha lagaga gubtay ayaa wada ina maraya. Insha Allahu tacaala aad ba mahadsantihiin, la socod wanaagsan. Qaybaha kale insha Allah waa sii daawan doontaa, dhamaysan doontaan. Let's go.
Ninahay hibadaadiyo hibaa Eebe ku qoray, habeena kama qaado, horay bay abwaaniyo hoballa ku ammaanin Hargeysa. Ninahay hibadaadiyo hibaa Eebe ku qoray, habeena kama qaado, horay bay abwaaniyo hoballa ku ammaanin Hargeysa.
Halkan ayaan marayno iyo wax yar oo inaga horeysa halkaas, saa u taqaanaan shimbirta amaba la yidhaahdo Total isgoyska ama goolada Total, waxa weeyaan inta keliya ee wadadan ka dhisan tahay. Halka hadday gaadho dhinaca marka loo laabto oo wadadii hore waa xilli sii horreysay, waa wadadii suuqa Ingiriiska. Gaadhigaas iga hor yimi baleeg, waa haadkiisii maaha, haad kale oo welibana qalad ah. Haadkaashuu lahaa wuxuu arkay in haadkan miskiinkan yar marayo, markaas malaa waa cawaan dad mise sharciga aan shaqaynin mise waxay tahay ma garan maayo wax ay tahay, mise gaariba gaarigu ka wen yahay iyo ku cawaandoodoodaa. Gaari suuqa ka yimi iyo haadkan sii socodkaa maraya, waxay dowladda hoose iyo traffic waxba uga qaban waayeen, taas maan garan. Waxaan kusoo jeedin lahaa weliba dowladda hoose meelaha isgoysyadoo kale inay kamarad, kharash badan ku kici maayo, kamaradaas ay wax ka weyn bay iibiyeen, ay kamaradaa ku xidhaan. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa gaariga sida qaladkaa u maray iyo gaariga meesha qaldan marayba in marka dambe lasoo qabto. Halkan aan marayna waxa weeyaan bridgeka afkiisii. Halkaas waxay noqotaa berked marka roobku da'o, islamarkaana waxa weeyaan biyo mareen. Waxaan rajeynaya marka wadadan la dhiso in drainage fiican loo sameyn doono xagga hoose ah, islamarkaana laga gudbi doono biyahan fadhiya. Dadku ma maraan bartan, waxa gawaadhida unba maraysa. Sidaas oo kale gawaadhida laftooda waxay kasoo leexdaan godadka yarar, haadka kale marka qaarkood way usoo gudbaan, kolba haadkii bannaan baa la galaa. Waxaan soo gaarnay bridgekii, waxaa inoo hadhayba wax yar weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad ilaa dhamaadka daawan doontid. Bal haddaba meesha labaad ee aad isleedahay waa bridgekan soo galay, maadaama roobkii uu maanta dhan da'ayay, doox buu rogmanaya, waxba istaagi mayno, oo maadaama aynu maxay gaari wadano in la istaagi karin ama aan halka dhinaca laga eegi karin, waxaan isku daynaa un dusha inaad ka aragtaa dhinaca bidix. Hadda waxii rogmanaya saa idin muuqata, aad uma soo rogmanaya, laakiin biyo aan cid mari karin weeyaan. Toos bay iska soconnaa insha Allahu tacaala. Wadada labaad ama xaafadda labaad ee aynu lugaheena ku dhex mari lahayn, idinkuna indhihiina ku daawan lahaydeen, idinka oo ka dhex daawanaya kamarada lenskeeda, iisoo sheega hadduu la idhaahdo. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socda marka inoo yimaado baashii kamarada lagu xidhayay, baaskiilada loogu xidhayay ama tii lagu xidhanayay chestiga lagu xidhanayay, labadaas aan dirsanay markay yimaadaan waxaan idin duubi doonaa maalmahan Hargeysa joogno, magaalada dhexdeeda idin duubi doonaa. Channelkan baan idin soo gelin doonaa maalmahan magaalada ka maqan nahayna. Muuqaalka kale waxaan gelin doonaa channelkeena kale Caalin Abyan. Aad ba mahadsantihiin. Waa anigoo Caalin Abyana, channelka daawansaana waa Goonleh. Wadadu sidan ayay halkan u dhimatay, laakiin waxaan ognahay dhammaanteenba, gawaadhida xataa maraysa ay ogyihiin in la dhisi doono maalin maalmaha ka mid a, goorta doonto ha noqotee. Halkan waxa weeyaan halka ay kasoo laabtaan basaska calaamadda, basaska Siinay, basaska Octoobar, basaska Maxamed Mooge. Berigi hore ma kasoo laaban jireen, imanka inkastoo dhinaca kale ka wareegaan saan filay qiyaastii. Halkaasna waxa weeyaan halka ay ku jiraan koolajiyo fara badan, isla markaana meherado badanna ku yaalaan fooqaas. Waxaa kusii xigta madbacaddii, waxaa kusii xiga, waxaa kusii xiga, waxaa kusii xiga, ilaa iyo intaan gaadhayno fooqaas xero taraafigii hore. Xero taraafigii hore weeyaan, xero taraafigii hore. Isagoo xero taraafigaan ka tegay jaamacadda aan qabtay, soo noqodkan waxaan ugu imid isagoo fooqaasa. Tiina baan maraynaa insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantihiin, la socod wanaagsan.
Bustaan dharab kumayday, bidhaansiga kalgacalkaay, xaanankii barbartay, beertii xurriyadday, bara caafimaadiyo guri laysku baantay, baxsanay Hargeysay, kaa gudoomay baaqi.
Baxsanay Hargeysa, kaa gudoomay baaqi.